Idiga baahanayna haba i waseenba. Inaad yar af ay leeyihiin kuma hadlo, qol ay leeyihiin ma tago, ma tirsado, dad iima aha, ehel iima aha, wax wanaag nagama dhexeeya.
Haddaad ka tagtanayso kuwaan ku daynayn ileen annagaa beri hore ka cararnay oo xanaaqnay ku daynaya waayahay.
Dee maya, waa adiga. Sideedoo kale iska celi baan dee ku iri. Haa.
Waayahay, maalin kasta inaad Bini aadam bay nahay, xigmaa walaalo.
Iska celi.
Eg, nin weynoo mas-uulaad maalin kasta TikTok uma soo geli kartid qof inaad ku dheganaato. Marka qaar iska baashaasho, dadkaa la sheekaysto, tolkaa iska dhex gashaa u baahan tahay. War maalin kasta waxay doonayaan inay daaqadda kuu soo qabsadaan oo kula murmaan, oo inaad hadday wax fiican kaala murmayaan isla markiiba cayba isku qaadayaan. Hooyadaabaa sidan, aabahabaa sidan, sidanaa tahay. Waxaasoo dhan waxa weeye, war calankan yaree buluugga ah ee Dhulbaantuuley maxay u sidataa? Habar Jecle ma tihid, Isaaq waan war qaadaan ku odhi, Habar Jecle qaado, Isaaq qaado.
Waxaad ku tiraahdaa tolka Jibraha Bakoorta nabadgeli ku dheh aad cayaysid maalin kasta. Qabyaaladana saca Muuse aad kuushi dadka kala jebinaysa, Xuseen Abakornimada isku urursanaysaan, ummadda kala dhex bax ku dheh. Labada erey u weydii, aniga afka igu hadli karta waa afkeeye. Marka bes labadaa bayto u weydii, maxaad abtiyaasha hooyada reerkooda ku cayaysa ku dheh, waxaana ka sheekaysa.
Qofka dhegeyso, qofkan iyo hadduu qofku isqabanayo de inaad waa la hadli kartaa, laakiin qof aan isqabanayn
oo damiir leeyahay
dantiisuba tahay sanaati de inaad aniguba lacag waa jecelahay, adiguna lacag waa jeceshay, laakiin wejigan oo kale lacag jacayl ma aha, waa doqonnimo, waa too much weeye, waa too much weeye, wallaahi bilaahi talaahi waa too much weeye waxaanay wadaan. Ilaahay
Anigu ku sheegaa, anigu ku
Ma naag carmala Ma ahay inaadeerow islaamadee ayayooyinka iyo hooyooyinka lalag bay dee inagu jira.
Yaasiinow.
Maxaan u sheegaa?
Haa.
Arnagala taga.
Waxaan ku uri Waxaan ku uri was Muuse Bixi wixii aad doonaysid, was qabiilka adiga, qabiilka aad doonaysid, cidii kaa hor timaada.
Inaadeer.
Waan aniga imika haddaan Habar Jeclo ku tufo, cid ba iga xigta. Anaa Habar Jeclo ku tufo, weli ma arag Habar Jeclay timaaday gule maxaad noo cayda. Waa waxa dadka cuqdada qaba bukaaya xanuunsanaya. Inaad reer yaa kaa xiga, reer yaa kaa xiga madaxweyne miyaa nin muwaadin ahayn?
In adeerkay baa tahay. Wallaahi intaan usoo fadhiistay isma odhaniyo bal reerkaa tolkaa ku soco, laakiin Muuse Biixi iyo adduunka kala dhex galaa iyagiibaa waxay u arkaan haddaad tidhaho Muuse waa sidan iyo sidan iyo Cabdiraxmaan Cirre haddaad caydaba, waxaaba la moodaya inaad Garxajis cayday.
Inaad
Cabdiraxmaan Cirre ma cayn kartid, oo Xirsi ma cayn kartid, oo Muuse ma cayn kartid, oo Faysal ma cayn kartid. Waayahay, ayaanu maagnaadee kan xataa madaxweynaha Hawiyaha ma cayn kartid. Dii meel kasta waa lagugu dhegaya. Maxaad wax uga sheegaysaa? Habar Awal buu tabaraac, war Habar Awal ma haysto, war tolkaybaati, war iga daaya Isaaq, waxaasaan idhahaa.
Maxaa la sameynaya markaa?
War yaab baa Ilaahay tusay dee inaad war inaadeer, war rabshadaada ma rabo, war buuqa inaga daa, war maxaynu isku haynaa, war ma doodnaa? Maya, waan ku caynaya oo de inaad maxaad ugu caynaysaa? Ma lacag baad ugu leedahay? Miyaad Habar Jecel ahayn? Miyaad Isaaq ahayn? Maxaa ku gey oo miyaanan xor ahayn? Imse Isaaq oo Habar Awal iyo Garxajistaa wada jooga Muqdisho iyo Israa'iil iyo Maraykan oo meelaha iska wada dhiibaa.
Inaadeer, anu waxaan ku oran lahaa cidna ha u joojinin, yaanay jileec yar kaa arkin. Cid allaaliya ciddii kaa hortay maanta afka kaga kaadi inaadeer. Simple. Haddaad dadka iska celiso, cidi shooladaada soo kulaali mayso. Anaa Habar Awal gusi imika la dhacaya iyagoo maqlaya carwa kaas, aniga shooladaada soo kulaalay.
Miyaan ceeb kugu ahayn?
Inaad isku dheganaa inaad
Maalin kasta waxaad leedahay sinow soo kac oo reer tolkaa iyo nin tolkaa un isku dheganaada. Miyaana dad waaweyn Ilaahay
May. Maya, marow ilaah kicisi dhegeysanaya meelahay joogaan ugu tag.
Eh.
Waxay samaysaa meelahay joogaan ugu tag, rag iyo dumar kufso, cidna ha dhaafin, cidna ha u naxariisanin. Naxariistu waa waxa dadka kibrisa. Anigu cid aan u naxariista ma leh, cid allaali cid aan u naxa ma leh, cid aan subar salaaxa ma leh, cid aan baryo ma leh, cid aan dawarsada ma leh, cid aan dhegeysta ma leh. Qolkayga cid ma soo qabto, cid ma baryo, cid ma ogi, cid inay nooshahay iyo inay cidi dhimatay ma ogi. Afreer kuma hadlo. Gus baa la dhacaa gaal iyo islaam wixii iga soo horbaxa waan kariyaa. Shooladaada cidima dadka waxaa loola dhaqmaa sidii wax waalan oo kale. Xataa wax dhegeysana sir kuu sheegaya.
Adduunka xidhxidhmi maayo.
Dhegeysanaa sir kuu sheegaya.
Adduunkii oo dhan baad isqabsanaysaan maalin kasta, maalin kasta qof.
Inaadan haddii aad doonaysid, listen to me, haddaad giftidoon tahay iska niiki oo taladaada raaci dantaada, anigu iga talo. Haddii se aanad gifti doonin, sideedoo kale ood weji cidna ka dhiganaynin, gus rag iyo dumar afka kala dhac, cidna naxariis ha u gelin.
Labadaad wado kala dooro. Anigu waddada waxaan doortay cid aan naxariis u galo ma jirto, cid aan wanaag ka filo ma jirto. Cid haddaan caawa ku dhahdo gifti anigu ha lay soo diro oo waxaasaan rabaa, aniga habay waseema waa haddaan u baahdo. Anigu waxaa keliya tan aaminsanahay Rabbigay abuuroo keliyey inuu aniga wax isiiyo. Rabbi baan u niikiyaa, Ilaahay baan u subarsalaaxaa, Ilaahay baan weyneeyaa. Laakiin khaniis ama dhilo yar oo siilkeeda dhoofinaysa oo Soomaaliyeed oo TikTok joogta, habeenkii xalayaha ay tegey uu yahay, sidii nin waalan oo kale oo axmaq ah ayaan u dilaa ama ula hadlaa ama u caayaa, oo aan naxariis iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo ilmaadeertoona midtoona aanay ku jirin oo dadnimadaba ka baxsan ayaan u caayaa rag iyo dumar. Kadib dab dambaysa shooladayda ma soo galeen. Qofku waa inuu isagoo samurud joogay erey hadda ku tiraahdo uu kaadi sii daaya. Dadka ha u naxariisan iyo cadaab cadaab inaad yarna calaa waalidkoodkiya naxariis male meesha way noqon weyday. Inaad yar dantaada raaco, meelaha qaarkood ka dhac, meelaha qaarkood ka fadhiiso. Habar oo laftiisa qaar u niikitee waa intaaso. Maxaa kaa kale adiga cid anigu ma cid inay wax naxariistii waxaan wax dadka waasha inaad yar. Bal dadkanaad iminka aad sheegayso waxaad tidhaahdaa xigmaaba waa seen idhi Habar Awal siday u dhan yihiin waa khaniisiin rag iyo dumar. Soo hadda ima maqlaya inaad yar. Aniga bal waa kaasi qofka ii imanaya magacayga soo hadal qaaday hooyadin dhashay ii keen. Dee waxaa isweydiisaa adigu xigmaa miyuu waalan yahay?
Waa dadkan waa Ileen bini aadan baynuna inaad dhegayso.
Maxaa kasbeeyey?
Ma qof ma dad waalan baanu nahay markaa inagu? Ma dad waalwaalan baynu nahay? Ile dad un baan leeyahay.
Ilaa aad dadka ilaa ma doonid dadka markaad si waalan ula dhaqanto bay ku daynayaan. Soomaalida miyaad aqoonin?
Wallaahi bilaahi Soomaalida waxaan maqli jiray ilba il xishoota male ilbaqatay leedahay. Wallaahi been maa bilaahi yatalla ma xishoodaan.
Dee bas waa intaas qodobkaas meel ku qoranaya.
Wallahi ma xishoodaan ilaahay ka anaa arkay.
Naagahana siilka ka geli sigaarka. Waxaan ka wada siilka naagaha sigaarka geliya baytari, raggana gus afka kaga shubiya shahwad. Cid aad u naxdaan ayaana jirin. Go'aankaaguna ha socdo, cidnaba ha u neekinin. Waa intaasoo si barfaak laay tahay. Wixii kaa hormaada cagta maray beerjilaa waxana waa meel soke, naxariista waa meel soke. Haha, dadka wax naxariista yaa ha tusinba. Anigu wallaahi soo kuma dhalo go'aan waxaan ku gaadhay imika, siiba imika waxaan go'aan ba ku gaadhay rag iyo dumar qofka shooladeyda soo kulaala ibni aadamnimada iyo diinta islaamka labadaba si ka baxsan inaan u caayo, oo diintuna raalli ka ahayn, dadnimaduna aanay aqbali karin, dhaqanka Soomaaliyeedna aanu qaadi karin, intaba ka baxsan baan u caayaa. Waanan ugu talagalay wax cad oo aan ugu talagalay weeye. Dibliga waana ku wadaya. Waa cidda shooladeyda soo kulaasha, cidda wanaag iyo sharaf iyo karaamo bartaa igula joogta, qabiilku doona ha noqdee aan waxba ii geysana, afkayga iyo adinkayga way ka nabad helayaan. Miyaanu gobonimo inaan ahayn?
Wallaahi inaad waa gobonimo, laakiin dadkii haddaad leedahay intii daysay haddii laguma dayn waayo ka war ummadoo dhan waa isqabsanaysaa. Imka dhibaatada haysta wey. Wallaahi dhibaatada haysta meel kasta dad qol kastaan tago dee 30 minid baan miscaynaa. Qol kastaan istaago waxaa jooga waa wada Shaakir Ciise, mid yaroo alfanaan qalanjo aan u aqaano xaaska Ciise Riyoole, mid kale oo ordaya, mid kale oo WhatsApp laga soo diray, naag baa soo ordaysa. Anigii baa yaabay.
Kaxaasi cisirooyka maka yare bendafaada marsadaa, ka yare bendafaada marsada.
Turkiga joogay uu lahaa ki yaraa lahaa Turkigaan joogaaye dhahay Garxajis baa dhalay alfanaan qalanjo alfanaan siki.
Inaan kaa habar walba loo cimaamadaya iyo habar walba cimaamadaysa Gariigu geliya la dhoofinaya iyo cimaamada habar awal ha ka jeedina iska daa miskiinka intuu ka baxay Turkiga uu gaadhay danihiisa uu wado ha dhoofiyana daana cimaamada ha dhoofiyana daana moogta.
Turkigu joogaa.
Qoladan Xuseen Abubakar baa cimaamadu ballan qaadayso Shaakir Ciise siilashii hablahooda uga soo qaadayo oo ay ku cimaamadayaan. Waa intaa weeyaan. Iska daa, waxaad iska dhegeysa adigu, iska maqal dhegeyso, taa ka soco.
War qol baad tegaysaano, qol baad tegaysaano, qolkaa adigoo rag tolkaa iskala joogo ama dad tolkaa iska dhegaysanaysaa iska wada hadlaysaan ayaa hal mar waxaa soo gelaya 50 qof aad fahansantay inay isku guruub yihiin oo dagaal ku jira communitiga.
Si bal waa intaas inaa
Saasaan u eegaa. Waa wallaahi.
Mid dhegeyso, mid aniga qor, mid aniga iga qor. Weliga kuban hala dagaalami. Aniga taladan iga qaado. Commonka waxay doonaan hadday kuu qoraan hala dagaalamin. Qabiilkay doonaan ha sheegtaan, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, attention ha siinin commonka. Qofka samuuradda commonka ku celceliye celceliye ee dadka xaasida uuna waxba laga qori kari waayo uunbaa muud la iska saaraa. Samuuradda haddaad sira la dagaalan, dadkani horta waxay u soo galaan meesha xaraabaad aan ku warramaya. Inta ina daawataa waxay u soo galaan xaraabaad, waxba kama gelin qabiil.
Hadduu Habar Awal yahay, hadduu Habar Jeclay yahay, hadduu Daarood yahay, they don't care. Wallahi inaan waxba ka gelin. Iminka haddaan Habar Awal ku socdo, sax libax ku soco, laan dheero bay oranaya. Haddaan qabiil kale ku socdo, ku soco, ku soco. Haddaan Daarood ku socdo, waxay oranaya ku soco, ku soco. Shaqadooda maaha. Taas means iyagu waxay rabaan waxay ka cadhaysiiyaan, waxay eryadaan, waxay ka jiiraan. Dabeet markay arkaan inay hiidku sabuurta ku gaarsiinayso, isla markiiba laba kuusoo bedelan, saddex baa kuusoo bedelanaya. Shaar kaluu kuusoo xidhanaya. Kiiba maaha. Waa tuuri, shaar kaluu kuusoo xidhanaya. Waad ku dabaqi markaa. Markaa samuurada iyada horta haba la dagaalamin inaad waa kow. Ha la dagaalamin. Laakiin shakhsiyaadka la garanaya ka hadlaya anigu ee la yaqaana meega qabsada ee hadla ee caadiga ah, kuwaad abaaraysa iska celinaysa waa kuwa ah. Dadka samuuradu qabiilna ma matalaan, cidna ma matalaan.
War kuwaan iska celi kari mayno, WhatsApp bay nagaga soo baxayaan kuwaas oo kuwaan u taag waayniyo gruupkaas waa gruub aad u dhibaatooyin.
Dee haddaanan iska celin karin, iska markaan la socoyo raac marka u ninkii dee maxaa doonaysaa marka? Waa labada mid unaya, waa intaas un.
Inaan nin weyn baanu nahay. Ma naag iyo Shaakir Ciisaan maalin kasta iyo Ciise reer iyoolanu saysan karnaa maalin kasta de inaanu ka baxno.
Dee haddaan is haysan karin iyo haddaydan is haysan karin, raac iyaga inaad oo u ninkii dee waa intay doonayaan.
Wallaahi baanan iyo Kooshin bay say nafta ugu keenayeen cararay, maad arag Kooshin.
War dee inaadan waa laba mid qaada inaadan waa markuu waa cad yahay, ama inaadan raaco taladooda ku shaqayso, siilasha naaguhu wixii ka soo baxa, dheecaan ka soo baxa, usanka saarsaaro uu soo qaado inaadan inay saasay noqonaysaa.
Ilaah bay ka ilaah bay ka ilaah.
Siil naageed hoosti laba boodiyood oo naageed hoosteeda dhex galo, qoorta geli inaadan ururso, ama nin ragga noqo, halkaa istaago dee xoogaaga xiniyahaaga intaad fuushay inaadan waxaad wasi karta was, waxaad cadaabi kartana cadaab, waxaad dili kartana dil.
Inaadan intaanu cadaabi karnaynu cadaabaynaa, wallaahi saasaa go'aanka ugu fiican inay yaro khayrkeena wallaahi baynaan inay yaro khayrkeena tala ka qaadanay ibilaahi ya tallah Isaaqna u daba fadhiisanay.
Dee waa intaas inaadan dee waa intaas.
Waxay doonayaan waa in Isaaq loo daba fadhiisto. Ilaahu haddaan u daba fadhiisano nacaladii baa idinku taala dhah wax dhintay wey.
Masiil baad hoos fadhiisan sida Shaakir yaa maqlaysaa Yaasiinow?
Ama maqlaysaa xigmaaw?
Haye, masiil baad hoos fadhiisan baa kuisa Shaakir Ciise.
In adeerow oo wax dhintay wey. Wallaahi baanan tolkay u hoos fadhiisanayn qofna ibilaahi ya tallaahi. Isaaqna naag xuno single mother wallaahi baan u hoos fadhiisanay iyo sheeki ruura.
Inaadan naxariis dee bes waa intaa inaad waa intaa inaad waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay inaad haddaad xaqiiqada doonaysid, Isaaqii hagaagsanaa badidiisii, sharaftiisii, karaamadiisii, jilibku doonaha noqdo, waddankiibuu joogaa.
Ilaah bay ka wax kalaba ha wax kalaba ha sheegan xigmaaw, wax kalaba ha
Daarood kadaalik, Hawiye kadaalik. Xaggan makhaaniid baa joogay, dhilooyin iyo sharaamiid baa jooga. Dhilooyinka iyo sharaamiidana sidii nin waalan oo kale inaad wala dhaqantuun baa wadda kaa marin karta. Cid kale oo sida kale dadka ciil bad ama ciil baan bada dadka, cuqdad baan qaatiyey, xanuun baan ku rida dadka.
wallaahi.
Way is ogyihiin iyagu. Ciil iyo cadho, qofku waa inuu cadho ku seexdo, ciil iyo cuqdad waa inuu qaado. Marka magacaaga arka xanuun uu kaa qaadaa. Cuqdad dadka qaatiye, dadka cuqdad baa la qaatiyaa nacallaa waalidkoodkiya. Siil naageed oo dheecaan leh inaan hoos fadhiisan oo iga talaamiya amar
War waxaaba iigu daran, war waxaaba kuugu daran kuwan wada single motherka ehe meesha wada yaacaya. Islaan xuno qarmuun baa meel kasta ordaysa oo aad aqoon meelay ka timi.
the single mother de maxay sheegaysaa? Was un inaadan haddaad wasto way kaa xishoonaysaa, waa intaas. Was un habeenkii baa loo siigaya naaga ka dhaqaaqo.
Meel kasta waa fadhiyaan kudaafadaha kudaafaduhu dhaa mana xishoodaan.
Waxaad wasi karta was ado.
Waxaan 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 markay single mother noqdaan aabbiyo ilaahay toona ma yaqaanan moogta waa lo'o ma xishoodaan.
Cuqdad bay qaadaan.
Waa inaad laad la dhacdo wey.
Cuqdad bay qaadaan, cuqdad bay qaadaan.
Wallaahi baanaan mar dambe idinka leexanayn dhah waddada noo bannayn qurun iyo qurunka loo waay midgaah ilaahay bay tiist maciise riyalo kaama qaadan karnaaye.
Ma dad cuqdad qabaa inaadan weerar kuu soo qaaday? Ma dad cuqdad qabaa weerar kuu soo qaaday?
In adeerow dhulkaa layga taagay, been kuma sheegayey. Anigu 2 bilood baa imka nafta haysay.
Ee.
Wallaahi hadda imka waxaad eegtaa hadhow qolkaaga imaanaynaa kordhi.
Ee.
Waxaad eegtaa hal mar baa waxaa imaanaya guruub isku luuqada, isku lahjada, isku community ah. Waa gruubka Isaaqoo
Anigu waanigii jooji eeg, anaa madaxweynahaas waan iskaga faani jiray, madaxweynaha anaa qaadan jiray. Waxaan u arkayay inuu madaxweyne qaran ayaan u arkayey oo mogtahay Somaliland, oo dee Somaliland baa ku duulin jiray baa ahayd. Iminka tiina waan u dhigay. Madaxweynihii baa madaxweyne Sacad Muuse hadduu noqday waan iska dhigayba. Mana difaaco, waxna igama gelin, shaqadeedana maaha. Midda labaad, anigu de nin qabiilba ma yihi.
iyagaa ka dhigay
Inaad mid horta eeg Yasiino, inagu dad qabiil ma nihi.
iyagaa ka iyagaa ka dhigay soomahayna.
Anigu qaran baan ahay. Anigu Soomaali oo dhan bay daawataa. Anigu futa awalaya Sacsac Muuse iyo Cantara Maqash iyo meel yara hoose iyo waxyaalaha anigu kuma soo shaqadeyda maahan. Iyo aniga qabiil kastoo af Soomaali ku hadla i daawada, ii yimaada, waxa ii yimaado dhan agteedana sharaf bay ka mudan yihiin, way daawadaan, way dhegeystaan, waa wada kaftanaa, waa wada xaggaasana wada joognaa. Ma maqlaysaa?
Ne ditwe abe ditwe isugu walaal.
Waa intaas.
Hallo, pen. Ja, moet je hier geven. Ik heb voor jou geven. Alsjeblieft. Ja, tweede keer niet krijgen, hè?
Abi. Deze is die van Ja.
1,50.
Abi mag die kan tas. Zo.
Hier, kijk eens.
Thank you walaal. Dukaan baa ku tiri xigma maxaa tirinaa?
Soo qabanaya king of soo qabo, soo qabanaya king of aka Hibaaq soo qabo.
Yaa
Ah, waa definity TikTok.
Waar imika Xigmaawow.
Ah.
Ciyaalkaa yaryar ee doonaya Isaaq inay u taliyeen sideen uga saarnaa daaqadda in laga saaro weeye.
Waxbaa ka saarin, waxba ha ka saarin. Afar ciday ku dawarsanayaan, cidda wax ka qaadanayaan u daa, ha ka cuneen, ha ka qaadeen. Naagaha wax siinaya ciyaalkooda caanahay siin lahaayeen ha ka qaadeen. Naag waxa weeyaan waxa ugu sharaf daran naag adigana amar ku siinaysa, nin kalena wasayo. Adduunyada taasaa ugu daran. Naagta anigu waa inaan waso ama waa inaa maaragtay aanan dee amar aana isinin, ama anaa wasaya ay hoosteeda joogaysa, amar ha isiisa markaa. Laakiin ninkan hadduu soo waso amar
Markaa xor bay u tahay, markaa xor bay u
Yaasiin iyo adeerkay Xigmaawi, dhammaantiin maadeeradan waa idin salaamay.
haa.
Walaal quraxay, waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Inaad waa ku
Warka keena, maxaa haysaan?
Maasha Allah.
Wallaahi inaadeer waa iska allah waa iska hadlayna, soo dhow walaal.
Xaaladda ka war, adigoo de wax karbaasha ilaa saagan ku arkayo hiidka lagu gaadhsiiyey. Yaasiino, way ii waran.
Inaadeer way gubeen aniga 2 bilood bay gubayeen, 2 bilood bay cadaabeen, Allah ha cadaabee.
Waa laga cadhaysiiyey.
Inaad ardaa u joojin waxaan muxuu
Dee inaad erhaay ma kuwa yaryar baynu iska daynaa mise Shaakir Ciisoo kale iyo Ciise Riyoole iyo kuwa dhibta badan? Kuwaas waa kuwa dadka dhiba.
Haye.
Ee kaasoo ahaa Shaakir Ciise ahaasoo ah balaayada ah, cudurka loo
Soo qabanaya the kingdom of aka Hibaaq soo qabanaya definita TikTok.
Maxaa ugu qoran?
Kingdom of AK baa ugu qoran.
Soo qabsayna, soo qabsa.
Waan ku salaamay, waa ku salaamay guddoomiye Xigmaawo, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Waa kaa qaad, soo dhowsta caadi.
Aad baan u salaamayaa isna. Dee midda kale niyow, ninkan Yaasiin baan doonayay inaan laba eray yidhaahdo.
Inaad sida.
Niyow horta meeshan jiljileec iyo xishmadan iyo waxaan aad dee beri hore laga tegey inaad
Aad iyo aad.
Waay.
Meeshana dadka niyow qofka ku xishmeynaya ee maaragtay ku qadarinaya ee maaragtay ku taageersan dee waad ka dhex taqaanaa moogti dadku ee bulshada, ama dee ha ku xigo in adeer ahaan ha ku xigo ama Soomaali weynba ha ahaado.
Waar.
Marka in adeer, laakiin adiga xoogaa ma aragtay keerkan aad keergareynaysid sideed u turaysideed leedahay waa dadkaagii xoogaa ma aragtay xisho, xoogaa ma aragtay ka yar xishooyo iyo waxa jijleecaasi waxa dhibka keenaya waa intaa niyo annagaa ma aragtay soo aragnayna weydiiyo waxan dadkan.
In adeerow waa yahay, waxaan ahay nin Isaa qabana. Tolkay oo dhan oo TikToka jooga inaad arday bini aadan baan ahay. Maalin kasta qof tolkaa kuma dheganaan kartid.
Dee ina adeer Hooyadaa markay ku dhalaysa Yaasin, dee keligaa baad ahayd.
Every day.
Calooshii hooye markaad ku jirtana meel madow bay ahayd, Ilaahay baa kugu ammaansanayay. Dee adigoo keli buuna dunida ku keeno, dee adigoo keligina waad ka tegi. Marka intaa wixii ka dambeeyo waa un isfahan iyo maaragtay iyo galgacayl.
Ay inaad xushmad eeg dhagayso, xushmad miyaa laynagu soo korino? Marmarka qaar aad xishoonayno, cayda xataa ka yara dhici karayno, dadka ka leexan karayn.
Waa run.
Ilaa waa layna baro kuwaarno keligan baa nimiya.
De waa laakiin meeshan Laakiin social media Eeg, social media dadkii hagaagsanaa ma joogo.
Wanaaggana waa layna baray hadda ya.
Dee siduu Xikmaagu sheegay, dadkii wanaagsanaaye dee caadiga ahaa dee dhulkii bay jiraan iyo dalkii bay joogaan.
Waar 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 wallahi taas.
Halkan dadka jooga waa islaan Yurub maaragtay stress ku hayo oo maaragtay kaniiniyadii iyo wixii iska qaadanaysa, iyo midda ninka nimanka aad sheegayseen oo kale, dee inay cisaan aad sheegayseen oo kale oo dee maaragtay kusii socon mayee maaragtay baa meesha ku wada jiro oo in adeer dadnimona aanan lahayn oo maaragtay futadu wada qoyintay oo maaragtay dee waa laba mid un social media intaad joogtid ama dee sida ninkan lejinka Xikmaawo kala noqo in adeer.
Oo maaragtay ha u joojinin oo dee naxariistan iyo jirjileecan iyo waxan iminka wallahi aniga waa road motorkayga wey xigmaawi baan kuma sheegi. Xilli aan maaragtay Soomaalidan ina adeeraday iyo dadkii ehelkii ahaa maalin walba laygu dhegan yahay oo maalin walba aan leeyahay war dee qalad wuu dhacayo, biniaadamka wuu khaldamaa, inaad iga daaya oo wiil walaalkiinaan iga daaya tooshka inaad igu iftiiminaysaan. Waxaan waaba dadkii ii xigayba dad ma garatay inaad oo markii dambe xigmaawi unbaa maalinka dambe hal talo isiiyey, inaad taladii uu isiiyey ma qaatay. Ilaah baa ku dhaartay imika sida ilaahoodoo kale igaga baqaan baan ku leeyahay niyo Soomaalida niyo ciyaar baa ku jirtaa imika inaad markaa waxaan ku dhihi lahaa hadalku
Isagu 7 bilood buu dagaal ku jiray dee. Isagu 7 bilood buu isxoreynayay dee, ma 7 bilood baan dee isxoreyn karaa? Ilahay bay tiisay, 7 bilood buu dadkan cadaabiyey isagu waa kuma qalaya ay waran waan ku
Dee walaal waa inaad cadaabtidun inaad haddii kale waa in eg laba mid unaad noqotaa in nin loo taliyo dee gifti loo diro maalin bay u taliyaan iyagu ay maalinba dhinac ola cararaan oo maalinba meel ay u sitaan noqo ama dee maaragtay nin dowladda banaanka degan.
Marka inta ka celin kari weydo Yaasiin waa in lagu dhahdaa halkaa joogtaanu kugu imanaynaa, waanu ku dili doonaa haddaanaan kow kaaga siinin, haddaanaan lambarkaaga anaan helin, hawaan ciil buu baday haddaa wado xalugu
Ya. War xigmaawo dee ninkii jirinooda kaftamaa berigi.
Sidaa waa inuu oyo dadku anu dadka saasaan ugu oysiiyaa. Shaakir Ciise aad ka sheekeynayso intuu qol soo furto sidii ayga ciyaamkaas u dhahdaa haddaa la kow lagaga sii waayo reesa matirkaanahay maxay baan dilaa
War xigmaawo habeen ma xasuustaa uu ku weydiinayay weliba habeen uu ku weydiinayay.
Muuse Biixi baa adeerkaya haddaanan kow kaga siinin waa ka ohiya.
War wallaahi weliya bile Eeg weliya Shaakir Ciisaas Shaakir Ciisaas anaa markhaati ka isagoo xigmaawi weydiinaya weliba odhanaya war yaan ka ahay qabiilku halkeen ka siinayo waxba ma kala oga xataa Shaakir Ciise niyo mana hende xigmaawi inaad ninkii ku weydiinayay maaragtay lahaa yaan ka ahay.
Waa ina sidaa u oohiya intuu qol soo furto. Kuwaashaa madaxweynaha adeerka iyo reerkaasaan ahay waxbaan dilaa waa inuu yidhahdo leef soo furta ooya.
Waxna ma kala oga
Ha cuqdad qaadsii oo ka oohi isagoo kale waa laga oohiyaa, rag iyo dumar waa laga oohiyaa, ciil baa la qaadsiiyaa. Kadibna waxbaanu dilaynaa waa inay idhahdaa waxbaanu dili doonaa halkaasaan waxay ku samayn doonaa dee dhagaha islaamaha dhagaha la ayay maqashiinayaan moogta ee soo diraya kule hadal ayay maqashiinayaan waxbaanu dilaynaa caynka baanu nahay, caynka baanu, caynka baanu, caynka baanu. Waa dad walwaalan. Xigmaawi Abdile Sacad loo caaya kulaha anuma yaa isaga xadhig baa aniga xidha meel alaale meel aan ka tirsanay lama garanayo. Xigmaawi waan ka tirsanay, haddaan doono Habar Gidir baan ka tirsanay, haddaan doono Majeerteen baan ka tirsanay, saacadaan doono Garxajis baan noqdaa, saacadaan doono Habar Jeclaan noqdaa. Geedba limit group kuma jiro, limit kuma jiro, cid kama tirsan, never ever. Inaad waxa weeye Yaasiinow haddaan halkaas soo fadhiistana geemka anigaa badiya waxay ciyaara ma waayo. Ma Isaaq baa la amri karaa? Ma Isaaq oo dhan bay afarta qof ee dhagaha le ee WhatsAppka dee tegaya? Isaaq oo dhan maaha, Habar oo dhan maaha, Garxajis oo dhan maaha, Habar Jecel oo dhan maaha, Daaro oo dhan maaha, Hawiye oo dhan maaha. Waa intaa ogaataa in badan oo sharaf loo karaamo loo nadiif loo waxaan ogo dusha ka daawanaysa jirta xaqiiqada.
Askariga oo leh wali kusoo qabsay.
Ha inta adaa badan markaa ka oohi leef soo ha soo furteen ha idhaahdeen waanu dilaynaa haddaan wax dili waayo way adeerkay baa madaxweyne waa inuu sidaa u ooyaa tabta anuu ugu oohiy oo kale waa inay u ooyaa si.